Diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa haatan laga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyagoona dadka ay si aada uga xunsan yihiin goobaha lagu iibiyo waxyaabaha macmacaanka, sida ay kusoo waramayso wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Zaynab Maxamed Aadan.
Xilli maalmo qura ay ka harsan tahay dabaaldega Ciidulfidriga ayaa suuqyada magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa ka ganacsiga macmacaanka sida xalwada, buskudka, doolshada iyo noocyada kala duwan ee uu ka kooban yahay. Mid ka mid ah dadkii iibsanayay macmacaanka ayaa TV-ga Somali Cable waxa uu u sheegay sida uu u iibsanayo macmacaanka.
Ciidul Adxa oo aan soo dhaweynayno oo maalmo yar ay ka dhiman tahay, hal beri ama laba beri. Markii ciiddaas la gaaro kale, aad iyo aad ilmaha xalwo ii weydiiyaan iyo buskud iyo sisin iyo wax noocaase. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, customer waxaan ka ahay Xalwa Boqol Son oo qaybta Via Roma ayaan customer ka ahay. Saas daraaddeed waxaan hadda taagnahay meeshii xalwada. Waxaan jeclahay inaan ciidda ilmaha aan ka farxiyo oo aan u gado waxay iga soo codsadeen oo ka mid ah xalwadii, buskudkii, doolshadii, toortadii, inanicii, waxyaalahaasoo ka mid ah.
Intaa kadib dadkii ka ganacsanayay macmacaanka kala duwanaa qaarkood ayaa waxa ay TV-ga Somali Cable u sharaxeen dareenkooda, iyagoona sidoo kale sheegay qaabka uu u socdo ganacsigooda.
Kolley maynas diyaariyahayna Iid Mubaaragta, Ciidulfidriga. Dadkana safaylantan qancino jeelna mayna ha ka dhawaayane xawlo, buskud, mamacaan, balbaalow, shushuumow, ayu nooc walba lan baahanyo oo manaa mamacaan iidan ka tirgalay. Insha Allah walnama noo halaawo dadkin iidaan dhawaayaan.
Waxaan u malaynayaa inayna soo hayso maalmo aad u farxad badan, ay dadku raxan raxan ay u socdaan, sida customerkeena gaarka inoo ah oo mar walba aan ugu ballan qaadnay inaan u soo dhaweyno, gacmo furanna aan ugu soo dhaweyno. Waxaa inoo soo haya ciiddii ay ka duwan tahay ciidaha kale. Waxaa laga yaabaa dadku in ay crisis oo iska haysto dhanka dhaqaalaha, annaganu qiimo jaban oo raaligeliya dadka inaan ku soo dhaweyno mar weliba ayaan diyaar u lanahay.
Ka ganacsiga macmacaanka ayaa qayb ka ah diyaargarowga xooggan ee loogu jiro Ciidulfidriga oo fooda nagu soo hayso. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.